10 bilood baa laga joogaa heshiiska xilliga la saxay. January bay ahayd xilliga aad saxeexdeen. Qorshuhuna sidii hore wuxuu ahaa in hal bil hawsha lagu hirgeliyo.
Oo heshiisyada caalamka imisay socda?
Maxaa keenay baashinta intaa?
Heshiisyada caalamiga imisay socdaan? How many years? 10, 20, qaar baa ka dhig. Waxa ujeedada fog laho strategic oo dhan waqti badan bay qaataa. Marka adigu maxaa loo saxiixi waayay? Maxaad odhanaysaa? Hawl waa caalami, ma xagga iyaga heshiiska iyaga dheer oo annagaa murmayna oo wax isku diidiidan. Cid kaloo caalamkaa waxaan ku jirta heshiis waqti bay qaataa.
Laakiin badanaa waqtiyada waa la sabeeya. Idinka kan maxay tahay sababta ilaa hadda uu u hirgeli laayay?
Oo sababta dee adaa journalist oo investigative oo BBC aad bay wax baraa soo hel, adigu adaa ii sheegi doona.
Cadaadisyada Soomaaliya ay saarayso Etoobiya qeybo ka yihiin baajinta heshiiskaas.
Adigu falladaa Adaa geli doona markan waqtigiisu qaadanaya, laakiin waxaa dee idinkaa su-aalaha bal ii soo hel, anaan ka faa'iidaysta wixii meesha ku jiray.
Idinka Somaliland waayo goormu ku mudaysan yahay hirgelinta heshiiskaas?
Heshiiska dee labada dowlad baa ka heshiya waqtiga saxeexaya.
Oo xilligee ah?
Dee waqtigii waa isla gartaa.
Haddiiba ay dhacdo suuragalnimada oo Etoobiya ka noqoto, qorshihiinu muxuu yahay ka Somaliland ahaan?
Oo hadday ka noqoto maxaa ku jira? Soo imise heshiis baa laga kala noqdaa? Maxaa dhibaataa? Maxaa Somaliland soo gaaraya? Heshiis baa la galay iyadoo oo wax dhan buqjira, waxa laga yaabaa anagu isla garan weyne akhirko kan ma yeelay, kan ma yeelay, labada heshiisoo heshiiskii ugu dambeeya agreementkii wuu socdaa. Marka haddii la kala noqdo, imse heshiis baa la holiyaa laga taga, muxuuna yeelaya annaga?
Heshiiskaas aad baa loo hadalhayay warbaahinta iyo dabcan warbaahinta iyo shacabka Somalilandba dabcan wax badan kama ay ogeyn.
Ya.
Maxaad uga sheegi kartaa bal waxyaalaha heshiiskaasi si gaara awoodda u saaray?
Oo ma waxaa jira Madaxweyne markuu heshiis galayo si bandhiga qoladii wariyaasha wixii ka soo Shacabka iyaga waa loo sheegay wixii ka soo baxa.
Mee shacabka Somaliland adoo bandhigay? Fariinta bal inta ay tahay shacabku inay hadda ka ogaadaan aad ugu talagashay maxay tahay?
War Horaa loogu sheegay shacabkuna hore waa aqbalay 90%.
Oo maxaa ka mid ahay waxyaalaha u sheegteen?
Dee wixii ku saabsanaa adduunka dhan baa la bandhigay, bal dee meesha YouTube-ka ka baarmaan BBC.
Xogta warbaahintu haysaa waa in heshiiskaasi ahaa arrin badeed, deegaanku ma caddayn, waxyaalahaas oo kale ah.
Intii lagu sheegay ayuunbaa dee kugu filan. Wixii kale raaraadsa adu xaq baad u leedahay inaad baarbaadho oo taa bal wax soo saar. Intaa lagu sheegay unbaa imika ku egtay. Idaacaddii sii daysay galabtiiba kowda bisha BBC sii daysay, halkii unbay taalla.
Weli isma bedelin xiriirkii bal dalalka.